Dusha lagama dhayo nabar hadduu hoosu dhaadhaco ee hadba kaan xilka u dhiibanno ee maamulkan u dhaarta, waa meesha Puntland tahay, hadba kaan xilka u dhiibanno ee maamulkan u dhaarta inta uu dhowaysto iyo isagu waa dhac ku heshiisa dhalnateed wuxuu qaar tuso oo dhab uga yeelaaba wakhtigiisu goortuu dhan yahay ama dhammaanaya dhaqaale iyo hub wix yaalla buu kala dhaqaaqaa ee dhigna lama yidhaahdo oo horaad ugu gasheen dhiil ee reer kastiba 5 sano inay dhurtaan waa heshiis dhacay ee taladuna dadkaba kama dhexayn. Dhowr guyoo isxigay ee kursigana rag baa looga dhigay dhaxal awowgooda dhib in loo sinaado oo haddana dheef la kala yeesho waa dhaqan Puntland ka hirgalay oo laysku dhuun mudaye. Kanse dhaliisha aad sheegtay baa baraba sii dheer, kan dhaliisha aad sheegtay baa baraba sii dheere, waxba ayuu dhaqaajine. Haddii taladii loo dhaafay ama uu kooxihii dhiil la galay dhigay halkay taallo, dheeligu tansuu uga baxaa way ka dheer tahay. Dadkuna waxay dhigtaan shar iyo khayr waa dhita u taal. Abwaan wuxuu dhawaaqaayay yooday ma dhaafaani dhibkii dhacay mid dhaahshay rabeen inaad u dhiibtaane baarlamaanka dhaaxaanu niri dhaamakii hore mase dhegaysan nimankii la yidhi dhiciya maatada dhabbadii kuwii hore ayay dhaankii mariyeene dhaqaale u Imaaraad baxshay iyo dhowr daloo Carabi waatay masiir dhaafsadeen duhur dharaareede. Libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafo baaqiga ee tiro dhidar u baaddaa habeen dhaawac fiigma leh. Dhulka oo Khaliij laga gado baa loo dhutinayaa ee marse haddii dhurwaayadan ballamay layska dhicin waayey, reer kastiba dhardhaarkuu la yimi buu dhifsanayaae, adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doondoono, dabadeedna waxay dhashiyo madhaxaan dhowro. Wabilaahi tawfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Calmadow, waxaana ka duubay anigoo ah Axmed Shirbeye. Asalaamu calaykum raxmatullah.